Sheekada waxay ku bilaabmaysaa waa nasiib darradeeda qaybtii koowaad. Sida caadada ii ahayd, anigoo dalan ayaan habeenkii gurigayga ku soo laabtay. Xaaskayga oo waayadan aan sii kala fogaanaynay ayaa cashadii ii keentay. Weliba keenid keliya maaha, way sukaay soo dartay si aan u wada cashayno. Maadaama oon soo daahid badnaa, inta lay diyaarsho ayaa miiska cuntada lay saaro ayaan miiskayga ku cuni jiray. Caawase sidaa waa ka duwan tahay, iyadu qorshe ayay wadataa. Waxaanan ka dareemayaa inay doonayso inay wax ii sheegto, masaaqan waxa ay ii sheegi doonto. Anigana sidoo kale waxa igu jiray inaan wax u sheego. Labadeennaba mid walba qorshihiisa ayuu watay. Waayadan dambe xiriirkeennu ma wanaagsanayn mana xumayn. Xoogaa waxaan dareemayaa dayaca ii dayacday, sababtana ma aqaan. Waxaanse filayaa inay jirto sabab ku kalliftay. Xitaa heer waxaan gaarnay aan ka sheekiyey daacadnimadeeda, balse juu uma dhihi jirin, iyana ima dhihi jirin, oo qof walba danihiisa ayuu watay. Aan dib idinku celsho xaaladda fajaca iyo layaab kale ee caawa taagan ee labadeenna midba midka kale u qarsoon. Bal aan hore idiin geeyo oo aan idinla wadaago sida ay ku bilaamato nolosha iyadu. Nolosheenna waxay iska ahayd nolol heer dhexaa, isbarashadeenna iyo xiriirkeennana jawi qurxoon iyo mid foolxunba uu soo maray. Waxaannu ahay laba qof oo la isku dayrshay. Dayrada ciddeeda kama iman ee waa ciddeeda. Waxay ahayd gabar ka dhalatay cid nolol dhexaad iskaga nool, balse u badan dad aqoon-yahana ah. Waa dad aqoonta aad u jecel, mana jirin qof aan heer aqooneed oo sarraysa ka gaarin dadkooda. Labadeennu markii aan iskala baxnay dugsiga sare ayaan guur ku heshiinay, balse waalidka ayaa diiday oo damaca ay markaa ka lahaayeen gabadhooda uu ka sarreeyey damaca guure ay la timid. Si sharaf leh ayaan ciddooda uga doontay. Tii ka dhacday oo aflagaada iyo xumaan ahaydna Alla ayaa ogaa. Haddase waa dadkayga, faahfaahintooduna macno uma samaynaysa sheekada. Doodda ugu weyn waxay ahayd in gabadhan waxbarasho dibadeed loo diyaariyey, iyadana jacaylka ay qabto dartiis ayay ciddeeda ula culloobeen. Kadib waan la baxsaday oo dalkoo dhan ayaan kala baxsaday. Waxaan soo degnay Kenya. Nasiib wanaag waxaa inoogu dhashay wiilka keliya ee aan isku dhalnay ee la yidhaahdo Fahad. Nolol cusub oo halgan wadata ayaan Kenya ka bilownay. Looma kala harin dhanka shaqada, dhinac walba waan iska kaashan jirnay. Waxaanan ahayn uliyo diirkeed. Barwaaqada Alla ayaa sidaas inoogu burqanaysay. Wax dhib ah weligeed nama dhex marin, si walba oona waan isku xushmayn jirnay. Hanti badan oo guryiyo ganacsi leh ayaan ka tabcannay Kenya. Mahad Alleh, guryaha qaar iyada ayay ku qornaayeen, qaarna aniga. Xoolaha oo dhan gacanta ayaan ku wada haynay. Wax inoo kala socnaana ma jirin. Wiilkeenna Fahad waxbarashadiisa si wanaagsan ayay u socotay, dhib inagu gaarahna ma jirin. Xaaskayga magaceedu waa Foosiyo. Iyada ayaa inta badan dibadda u dhoofi jirtay oo dhanka adeegga inoo qaabilsanayd. Anigana arrimaha gudaha ayaan gacanta ku hayay, maadaama shaqada guduha ay ka xoog iyo saamayn badnayn tan dibadda. Waayadan dambe ayay xaaskaygu bilowday isbeddel oo aanan ku aqoon oo safar badan oo aan shaqada ku saabsanayn. Markaan wax ka weydiiyana wax lay dareensiin jiray inaanan wax ka walwalaa aysan jirin. Isbeddelkaas ku yimid xaaskayga waan dareensanaa in wax culise ay jiraan, balse albaab walba oo aan ka ogaan lahaa Foosiya way iga soo xiratay. Sababta ay sidaa u samaynaysay iyo waxa ku kallifayba ma aqoon runtii, balse waxaa jiray arrin baaxad weyn oo ku kallifaysay. Waxaa igu bilowday shaki aan ka shakiyey xaaskayga sida ay wax u wado. Aniguna waxaan bilaabay inaan gooni u socmo. Waxa yaraaday kulankeenna, iswaraysigeenna, sheekadeenna, isdanaynteenna iyo dhammaan xiriirkii naga dhexeeyey nooc walba. Anigu kuma faraxsanay sida ay wax u dhacayaan. Waxaan iska dhaadhiciyey in xaaskayga lasoo asiibay, waanan ka xishoonayay xoolaha inta ku qoran inaan kala hadlo magaceeda, balse taasi macno weyn ma lahayn oo xoolaha inta aan gacanta ku hayo iyo inta igu qoran ayaa 10 jibaar ka badnayd. Waxaa iga sii dhammaanayay farxaddii aan la qaybsan jiray. Waxaanan bilaabay inaan keligay noqdo oo aan habeenadii meelahaas kusoo fiidsado, halka marka hore qoraxdu haddii ay dhacdo ka fiistan jiray qoyskayga. La soco qaybta labaad ee taxanaheenna.